Dagaalka argagixisada oo hadda socdana la wada galo. Weliba reer Puntland waxaa la rabaa dagaalka inaad gashaan oo dawlad iyo shacabba gashaan oo dhaqaalaha ku bixisaan oo ciidanka shidaalkiisa iyo raashinkiisa macawisleyda iyo dadka dagaalamaya oo isxilqaamay oo cadowga iska kicinaya aad ganacsatada iyo dadka reer Puntland ay u sameeyaan fundraising inay u ururiyaan, dawladduna ay gasho, dhiiggana lala wadaago. Soomaali wax halaysanna la qabto, wax hagaagsanna la isla hagaajiyo. Dadka reer Puntlandna ay saldhig u noqdaan la dagaalanka argagixisada iyagu, oo maadaama iyagu ay lana soo dirireen meel nabadana degan yihiin, Ilaahay uu nabad siiyey, Soomaaliya inta hartay inay wax ka saaridda inay qaybta ugu muhiimsan ka qaataan baa la rabaa. Khaasatan reer Hiiraan waxaa la rabaa in loo gurmado. Reer Hiiraan waxay ku jiraan marxalad aad u adag oo cadowga afarta qabla ka soo weeraray, oo dhaawac badani u yaallo, oo qaraxyo waaweyn lagu dhuftay Beledweyne iyo Buulo Berde iyo Jallaqsay, oo dhibaato badani gaartay, oo agoommo badani u yaallaan, oo abaari jirto, oo culays badani uu jiro. Waxaa la rabaa marka dadkaas reer Hiiraan, waxaan dadka reer Puntland ugu baaqayaa ganacsatadooda iyo culummadooda iyo haweenkooda iyo dhallinyaradooda iyo dawladdooduba inay isu taagaan dadkaa reer Hiiraan la garab istaago. Maanta reer Hiiraan sidii horay abaarta ee loogu garab taagi jiray iyo daadadka wax ka daran baa haystaa, la isgarab taago. Dagaalkana waxa laga galo argagixisana maanta reer Hiiraan baa hormuud u ahe, ha la garab istaago. Soomaaliya o dhan ha la garab istaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dareemay inuu rabo maanta inuu argagixisada waddanka ka xoreeyo. In la garab istaagaan rabnaa madaxweynaha oo lagu garab istaaga dagaalka argagixisada uu wado. Oo Soomaaliya ninka ugu fiican uguna hogaamin fiican waa ninkii garta cadowgeeda. Cadowgeeduna waa argagixiso. Cadownimo kaloo Soomaaliya dhex taallaa ma jirto, faqri yaallaa ma jiro, abaar taallaa ma jirto, waa argagixisada Al-Shabaab.